Qaniiska rashka ah iyo qaniiska Cismaan Garba Weyne waa laba nin oo isla nool. Wax lagu faano ma aha, wax lasoo dhaweysta maaha, wax laga hadla maaha, wax la sheegta maaha. Qabiil ay yihiin baan jirin. Waa arkaya naagihii halkan naqanaqa lahaa ee midna lahayd Hawiyaan ahay, midna lahayd Daarood baan helka saaraa. Daarood iyo Hawiye ma aha. Meeg hadday noqoto, Majeerteen iyo Abgaal baa wada fadhiisanaya walaal. Soomaalida kale ha ku xoqonin, Hawiyaha kale ha ku xoqonin. Waxa futada iska fuulaya waa labadiinaa reer. Waxaa dhaqan xumada wada waxa ee aan ka hortagayna dadkoodii ceshan waaye waa labadiinaa reer walaal. Waxba Daarood, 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 Hawiye, Hawiye ma jirto. Hadday meeg fadhiisanayaan waa Hawiye, waa Abgaal iyo Majeerteen wixii fadhiisanaya meeg, laakiin Daarood kale iyo Hawiye kale oo fadhiisanaya meegan oo shaqo kule ma jirto, waayo way ceshan waayeen labadooda khaniis. Hadda waxaan ku guuleysanay inay maaragtay marya xidhaan oy soo fadhiistaan ummadda hortooda, oy tasbiix gacanta gashadaan, oo markay kamarada imaanayaan iyagoo maryo huwan oo maryo hullaaban. Walaal, annagu Hawiye Daarood toona kama shaqayno, mana qorno, shaqana kuma lihin. Waxaan u soconnaa annagu dhaqan xumada, fool xumaynta, suurad xumaynta diinta Islaamka, dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed la ceebeynayo. Qofaan dumar ahayn uuna leeyahay dumar baanahay, isagoo labeeb ah uuna leeyahay dumar baanahay, qofaan dumar ahayn, qofaan nin ahayn oo qoomaluud ah oo ummadoo dhan og tahay, oo isagoo futada furmaysa aanu hayno barararaq barararaq bararaqda haya oo low leyfana lagu sheegaya nin oo nin ahayn oo raggii Soomaaliyeed meel kaga dhacayna. Soo qabashadiisa ayaa nagu jeednaa. Wax qabiila oon ku soconno ma jirto iyo wax naga galeen. Halkaa markaan uga hedho, hadda xalay waxaa lasoo duubay iyagoo markii gabal ku dhacay intay khamre ka dhargeen, mays waxaynaa, waan ku waxaynayaa, mee waxaysay ka dhacda haya ayaa lasoo duubay. Waxaan ka joojinay oo hadda ay nagala dhuunteen dadka hortoodii afka afkay soo gelinay, dhabaaq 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 dhabaaq, sidii doofaar cunno loo qooshayo. Tareenadii hoogiya bi'ii dhibaatadii ayaan horta ka jarnay markii lacag la waayey, markii lacagtii ummadii soo wada jeedsatay, markii aanu cajaladihii soo qufnay. Naagtani hadda Jarmalka waxay ku samaysay waa saleelo. Waxaa ka daran waxay Liibiya kusoo samaysay, waxaa ka daran waxay Suudaan ku samaysay, waxaa ka daran waxay Jawhar ku samaysay. Caruurihii bay fuushay, gabdhihii yaryaraa Jawhar iyo gabdhihii Muqdisho ma noola. Caruurtii la yiri hay ay haynaysay ma noola. Binki banki uu ahaa, binki way fareynaysay walaale. Sababta tahay caruur iyadoo weligeed ilmo ma dhalin, gabadh xafaayadu ma xidhin, gabadh cambarkeeda ma dhaqin. Maxaa tusay? Waxaa tusay way fareynaysay walaale, caruurta way kufsanaysay. Waxay qabtaa cudur caruurta jecel, waa barfaylad weeye. Marka wixii oo dhan baa la keenay. Kanna waa ka daran yahayba ninka ku shaqaysanaya, ninka hoojiyey, ninka bi'iyey, ninka balaayadan oo dhan ka shaqeeyey, ninka kiraynaya, ninka habeen iyo maalin shilinka ay tuugsanayso ku noolyahay, shilinka ay tuugsanayso, dharka iyadaa u gadaysa, cunadu cunay iyadaa siinaysa, wax kasta iyadaa siinaysa. Marka waxaan dadka kale fursadda ku siinaya, annaga qabiil nalama soo hosgeli kartaan. Hadday qabiil noqoto, labadiinaa jifaa isu fadhiisanaya, because waxaad noqoteen far dheeraatay. Idinka kaalixiina soo deystay, qaniiskan idinkaa soo deystay, ninkan futada furanta idinkaa soo deystay, ninkan Cismaan Garba Weynaan idinkaa soo deystay, idinkaa ummadda Soomaaliyeed ceebaynaya. Hadday qabiil noqoto, Abgaal iyo Majeerteen, Cumar oo qolkaaga labadaha fadhiisteen. Wax Hawiye la yiraahdo oo fadhiisanayaan jirin, wax Daarood la yiraahdaan jirin oo fadhiisanaya. Hadday kasoo waado, annagu waxaan ku soconnaa inaan ka qabanno Cismaan Garba Weyne oo u shaqaynaya rashka dhuusaaye, qanjeey dhuusaaye, qanjeey qaan, qanjeey dhuusaaye, caydii hooyadii, caydii aabihii, caydii nasabadiisi, caydii cid walba. Wuxuu ku joojiyey in la biilo oo cunno la siiyo ninka marna Carabka fugo, marna uu Cismaan lacagta ka doonto. Saddexdan qof, ninka Carabka iyo labadan qof, waa dad sheer ku jira. Cajaladihii waa been. Cajaladii hadday hal xaba been tahay, 18-ka kale annagoo aan qaar hayno ma been baa? Waa maya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu Cismaan Garbaweyne kama hadhayno, waa falanqaynaynaa, habeen iyo maalin baan daba taagnaanaynaa, ummaddan ka qabanaynaa. Haddana inaan guulaysanay oo Cumarow ayna wax qabanay waxaa caddayn kuugu filan. Waxaan reebnay dadka hortooda laysku fuulayay, ilaan hoosta layskama fuuli karo, waxba lama laha. Baraq dhaq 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 dhaqdii.
Jidhkii laysku leefayey. Ninkii aan nin ahayn, ninka ahi gurigu naagtiisa ku waxwaxeeya oo kula jamaaca oo nin yahay, laakiin nin raghi naagta intuu qof dumar eego nin ah waa nin. Cismaan, Cismaan waa nin isagoo qolka Cumar waxaa yaala leh nin iyo naag waxaan ahay mooji. Dee nin baa tahay walaal, nin iyo naag isku jira labee baa tahay walaal, ruwaa baa tahay iskashada. Marka walaal, rashka faraxumaduu nagu hayay, dhibaataduu nagu hayay, ceebayntuu nagu hayay, futadii saliidda oo iskaga shubayay, hoogga iyo bi'ii lacagtii dawarsanayay. Wuxuu ku hoos nool yahay Cismaan lacagta oo dawarsado. Maalin Daarood bay caayaysaa, maalin Haweeye caayaysaa, maalin iyadaa is caayaysa, maalin gabdhahay kusoo kufsatay Jawhar bay ka sheekaynaysaa, maalinba wax. Daarood baadan caayi karin, dhilayahay dhiladu dhashay. Ninka aad la nooshahay ee futada saliidda kaaga shubay jifadiisa cay. Isaguna aan Hawiye ma caayi karo. Cismaan Garba weyne oo labeeba oo la nool jifadiisa ha caayo. Hadda masaajidkiibaa sina lala aaday markii arladii oo dhan kasoo xidhantay, daraamooyinka oo dhan aan soo xidhnay, ayaa dad sina futada isaga fuulaya masaajid dhex fadhiisteen. No more masaajid.
Waa kanaa naagtii hadda marmarsiyay lasoo baxday ee dadkay beebeen waxay usoo qaadatay ayadoon istijoonin, ayadoon iska dhaqin, labadoodaba ayagoo wada sino ilma sino masaajidka ku dhagaa mardhow. Bal fiiri, dad xaaraan iskula jooga aan isqabin oo dhahaya masaajidan aadaynaa, intay ma arkin oo ay dharkii oo xijaabkii oo qur-aanka uu sheegay Xasan. Waxaa ogaataa masaajidka Ilaahayow kugu dhaji. Waa kuwii munaafiqiintii oo khawaariijta oo la sheegi jira camal waagi asxaabada ahay oo intay ay sanabyada qaataan masaajidkana astaamahooda ay leeyihiin masaajidyada ma arkin oo ku marmarsiyoon jira, meelaha ku kaadkaadin jira. Marka naag aan ayadaba daahir ahayn, naag oo ayadaba aan kaadida iska dhaqin, naag ayadaba intaas dadka iska sii jeedi, maadaama la dhaha waa lagu dacweynaa, maadaama la dhahay ma arkin oo meel walba oo maxkamadda ay usoo socoto. Hadda xali ma ogtahay habar uurkii way kasoo fakaday, waa la weydiiyaa la dhahay uurkee ay tiraa la dhahay uurkee. Hadda ma arkin oo matagi aawe, matagi beenta baraankida aawe, walaca igu soo istaagay, aawe matagi beebeenta intay ay ma arkin oo laba dhalo waaweyn oo Nutella oo shukulaato ah, laba saxan oo bariis ah iyo laba ma arkin oo intay qabatay laba saxan oo bariis ah matag laba laba iska keentay. Weligaa ma aragta macaan iyo dhanaan la iska cunaa iyo wallah alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, waa Ilaahay wuu noo gargaaray. Maanta meelay qabatay la'dahay waa maafiya, waa ka darantaa canabe. Markaasay waxay samaysay intay waxaa sidiisa u yeela sidiisa waa ay dhaheen ya waxaa waa intay baaldi soo qaadatay. Hadda marmarsiyadii wixii dhan waa soo gabagaboobay. Maxaa waa aawey uurka baraankiga ah. Hadda qofka walac ku bilowda waa inay walacdaa ay ma tagtaay. Hadda maba lagu soo qaadi karo beebigee cunugee. Hadda markay aragta meel walba lacagihii laga wada xirtay, mideeda kale hadda gacanteeda isku toogatay. Fiiriya, nabadii jecel ay dadkii siin jira wax waa kuwa gaalada u shaqeeya moogtahay. Marka hadda xijaabkan weyn ay xiratay, hadda wax oo siina ay ku marmarsiyoonayso. Waxaan ka wadaa xijaabkan diintaag soo dejisa, maasha Allah, sharaf uu leeyahay iyo masaajidkeena iyo ay naga ay ma arkin oo ay been ay ka sheegaysaa. Dadka waxay isleeyihin ha lagu dhaho alla way fiicna. Waxaa iigu daran ayada le afkeeda, Ilaahu afkeena rabbiyo, Ilaahu afkeena le ma arkin oo yuuna dilin. Dadka dhan waa lasoo duubay. Dadka dhan waxaa la dhahay waxay tiri nainan afure ayadoo 40 daqiiqa ay ka dhiman tahay. Bal beentay diinta ka sheegay fiiri. Shalay waxay tiri waa soonnaa maalintii la taagnaa Carafay ahayd 26-ka. Waxay samaysay mataqaanaa intay tiri waa soome ee ayada afkeeda isku dishay. Alla hadda cuntadii wixii dhanaa cunaye hal saac wallahi dadaa soo booda. Waxaa la dhahay bismillah, 40 daqiiqa afurka ka hormartee, laa ilaaha, maxaa afurka maxaa iskaga jibisa? Waa been, been maa soconaya, beeni raad male. Baadil iyo baadil iyo xaq iyo baadil ma isku meel wada maraayo. Ilaahayo masaajidka waxaa la dhahaa meeshay fariisato waxaa la dhahaa kaadi urka dhacaanka ka socdaa la dhahay. Bal fiiri, masaajidaa la aadaa labadooda dad sina iskula jooga masaajid aadaa. Subxaan Allah. Marka hore adiga akhlaaqda iska soo bilaaw. Dalaaqadihii way dhammaadeen, isma qabtiin, mar hore uu ku furay, saddexdii waa iga dhammaatay. Dalaaqa dhexdhexaad ma arkinoo aa jiro weligay ma maqal. Bal markaa cibaadaysanaysid aad dadka sixir iyo hadda waxaa la keena xataa iyagoo dhahayo wax baan kuu soo saaray, tareen wax baan kuu soo saaray. Naagtan gabar hadda waxaa soo baxday ma ogtahay, habar yar oo hadda waxaa la dhahay wiilka big boy a wareysan doono ee isku meel joogi jireen. Waxay tiri weligay weligay hadda gabadha xataa waxaa la helay ninay mii isla joog ma iga beenasanay. Alla wallaahi waa wax daran alla nabadii jecel wax arag waa wax arag.
Gabadhaas waxay ku dhaaratay intaasaan xataa isla degnaa arkaya, intaasaan aqaanay, weligeed caado milan. Waxaan leeyahay ninkan Cismaan indha wariiq muxuu ugu waashay dhiig muxuu ugu waashay? Waxay dhahday weligeed caado kuma dhicinaa la dhahay. Dadki waxaa la keenaa dadka meelaha la joogta naagtan oo weligeed xataa naagay la deganeed oo Iiraan aa la dhahay waxa caabi jirtay naagtan, wax xataa dumarka kuma dhici jirinaa la dhahay. Naagtan labeeb baas oo raabuqday oo sine iyo balaayo iyo siday u wadeen. Ninkaana laba nin oo labadaana hadda laba nin oo isla jooga waa labeeb, waa uuray ku marmarsiyoota, uurkii ma leh. Masaajid been, masaajidkay been ka sheegtay, masaajidkay intay tagtay xataa markay tasbiixsanaya weligay maarag tasbiix oo saas deg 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 deg. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Ilaahu sharteedana mooti, ilaahu gabagabay maraysaa, rabbiyo maxkamadda waa la xareynayaa, ilaahay idinkiis. Haddana salaada in been lagu faana maala. Fiiri, yaana og qof kasta wuu cibaadaystaa, qof kasta wuu dukadaa, qof kasta wuu tasbiixsadaa, qof kasta masaajidada sadaqay geystaan, qof kastaba maarkino sadaqay baxsadaan. Bal beenta fiiri, feega waxaan iskuma kalsoono wax beena. Haddana masaajidka Ilaahay maa been ka sheegaysiin? Adigoo oo sine eh waxaa laga yaabaa ayadoo sine intay masaajidka gashay leedahay aniga ma guys masaajidkan ku jiraa shalay dhan waa soonaay guys. Acuudu billah, ma xaqa Ilaahay kugu leeyahay maba samaynina, beentaa waaye. Macsi leeyahay macsileydeeda masaajidka adigoo macsi iyo sine iyo xaaraan idinkoo iskula jooga ha gelin masaajidka. Masaajidka kugu dhag, masaajidka kugu dhag. Cismaan Garbaweynow iyo Diyuusow, Diyuus rashka dhuusay.
Rashka dhuusay.
Marka beentaan nagala taga, masaajidka kugu dhag. Ilaahayo, ilaaho wadnaha gow ku dhaha markaa masaajidka, because masaajidkaas idinkoon qabaysaninaa galaysin, idinkoo xaaraan isku qabaa galaysin, idinkoo masaajidka ma ogtaha Baytullah waa guriga Ilaahay. Allah, masaajidka guriga Ilaahay waa, don't do it. Wax ciyaar ciyaar gala iyo wax dadka laysku tustuso ma ahan. Dadka ha iga aamusaan marba dadka dhinacay ujeedinay. Haa, masaajidkan hooy ciyaar ma aha, waa gabagabadaadii. Masaajidka labadiina Ilaahayow idinku dhagaa. Masaajidka Ilaahaa been ka sheegaysiin. Laba qof oo macsi isku qabo oo xaaraan isku qabo oo masaajid gala intee lagu arkay? Ku socda masaajidka, aamiin soo qora. Masaajidka ku qabay naag oo istijada iska dhaqan oo
Masaajid bay kaa gashay Runey, gabadha iska daa.
Mayma waa cibaadaysanana. Maxay tahay gabadha iska daa? Ma dadki maxaa tahay mataqaanaa oo diinta loo soo diray maa tahay qaali? Waa cibaadaday ka mid tahay.
Bay gashay masaajidka, miyaa uga daba tagnaa?
Maya, wada masaajidka beenay ka sheegay. Fiiri, maya, masaajidka qaali waxay been oga sheegaan ku sheegaya first ayaga haysa xaaraana isku qabaan, ha nala tuso ayadoo la bixina oo isguursada, ha nala tuso. Laba qof oo sine iyo macsi iskula joogo weligaa ma aragtay? Laba qof oo xaaraan iskula joogo oo isqabin oo xalaal isku ahayn oo masaajid tagaa weligaa ma aragtay? No way, no way. Annaga ma aha dadka la siraa. Ku socda, ku socda, dad gadaal ka imaaday. Annaga waa cibaadaysanayna, waa guulaysanayna. Cumar yarana Ilaahay khayr ku siiyo. Cumar habar ninka ma gaari, gabadha waa ii sheegtay, waa gaari.
Cumarow, ma fahamtay?
Cibaadaday ka mid tahay. Suga hadalka dhammaysta. Fiiri, cibaadaday ka mid tahay inaan diinteena difaacano ayadoo xaaraan macsi oon istijoonin oo beenley ah oo nahaabad ah inay dadka iskaga dhigto qof fiican camal. Lacagihiyaa laga yareeyay, biilki guriga wax ka bixinaa male, dadka dhan waa naceen, waa laga xiise dhacay, gabagabadeeda la joogaa. Marka inay masaajidka been ka sheegto, farista ayada ha isa soo xalaalaysa marka hore. First markay ayada xalaal masaajid kugu dhag, masaajidkay been ka sheegtay. Ilaahay subxaana qaadir intay dadka fiiri, intay dadka raaligelinayso ayay Ilaahay iyo diintiisa ayay been ka sheegaysaa. Waa naagta diinta caysay, waa beenley. Beentana naftaada bis ku badbaadsaa la yiri. Beenta waxaa lagu yiri naftaada ku badbaadso. Dadka beenta badan, nahaabiinta ah, balaayada ah, waa fiiri filterka xataa waa qaban waaya, nacalada ka muuqata ayada dhan. Naag indheheeda dhan dhilxan ku yaala oo wasaqda. Masaajidka adoo nadiif ah, adoo daahir ah, adoo carfaysid, adoo maasha Allah ah, adoo qashuucsan, adoo qashuucsan, adoo Ilaahaygii ma arkinoo u qashuucsan oo dadna isu tusayn masaajidkan guys, masaajidkan gala guys, hadeer waa kana guys. Dadka maxaa isku tutuse? Qabriga mugdiga ah ma qofaa kula galaya saaxib? No, no. Annaga marka hore xaaraanta iskula joogtid aba qalad. First qalad waxaa ahay xaaraanta idinkoo isqabin, idinkoo xalaal isku ahaan, idinkoo sino iskula joogo, idinkoo waxaan ogaay sameeyey balaayo qoomaluud meesha Ilaahay ugu talagelin iska isticmaalay. Inaad ma arkinoo masaajid aa geshid intaad dadka qanci isleedahay lacag ha lagu siiyo, no way. Mara ka warne xijaabka Ilaahay oo diinta dhan aayad dhan aa ka sheekeynaysa xijaabka ee been ka sheegtay ku qabay oo kugu gubay.
Runey, horta waa sax oo gabadh markii hore qalad waa samayn jirtay, laakiin hadda ilaa shalay waxay tiri masaajidkaygaan galay, xijaab bay soo gadatay, kuwin qaabinba waa soo muslintay.
Soo maxaa caddaynaya inay gabadhan ku noqonayso? Marka gabadha waxaan taaganahay, bal horta aynu sugno maadaama masaajidka gashay, aynu dib uga dhacno. Hadday qurinkii kusoo noqoto wayn falanqaynaynaa, laakiin iminka aynu ka harno.
Ronay, diinta ma soo barataa baa maca lagugu soo barbaariyay diinta haadhe?
Yes.
Okay, fiiri, masaajid ma geli karaa dad aan xaaraan oo xalaal isku qabin, oo laba qof oo xaaraan iskula jooga masaajid ma geli karaan? Oo sina marka hore ayagana iska soo bilaabaan waaye.
Lacagta maxaa loogu dirayaa? Lacagta ka dhamaatay leeyihin. May horta lacagta taas ee inagu ma ogin inay xalaal isku qabaan iyo xaaraan isku qabaan. Taas waa qalafkooda, waa inagu waxayna shaqadeen maaha. Laakiin qaladkeena lasoo hor fadhiisan jirtay baynu xoogaa ka neefsanay. Wiilkiina kaamirada maba soo galaba, kaamirada wuu iska dhaafay, wax yar buu soo galaa, ma hadlo. Iyadii baa hadhay. Iyadii waxay tii masaajidkaasaan galay, sudbaxaygaan qaatay, bes.
Waa been, waa been abaayo. Maxkamada usoo socoto Isniinta soo socoto, Isniinta ama tan kale hadda, laba Isniin tan kale waaye maxkamadaas. Iyo dad badanaa dacwey waatay dhehaysaan Soomaalida, dad badanaa dhaqan xumadeeda iyo waxaas oo dhan email la qoray. Wax walba waa lagu haystaa, dowladii haysato canshuuro, ganaaxyo badan oo la ganaaxa may dhiibin, meelaa lagu ogaa, meeshi way kasoo tagtay dad.